Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabditax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa mar kale shaaciyey in xanibaad dhanka socdaalka kusoo rogi doono qaar ka mid ah hogaamiyaasha Soomaalida. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo Hargeysa loogu sameeyey taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland. Maamulka Shabeellada Dhexe oo calaameeyey xadka u dhexeeya gobolka Shabeellada Dhexe ee gobolka Hiiraan, iyagoona digniin adag soo saaray. Midowda Afrika ayaa war ka soo saaray duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Daawadayaal, intaas waxayan qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garo wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore warkii oo dhan. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay muddo kordhinta loo sameeyey golaha wadatashiga qaran, gaar ahaan doorashada golaha shacabka, iyadoona loo asteeyey in 15-ka bisha Maaj si rasmiya loo soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka. Waryahayga Maxamed Xasan Yuusuf oo la kulmay qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa warkan inoo diyaariyey.
Guud ahaan waxaa dalka ka socota doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo doorashadu ay soo martay heerar kala duwan ayaa waxaa horay loogu daray muddo 45 maalin ah, balse muddadaasi ay ku soo gabagaboobi waysay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Shir ay yeesheen golaha wadatashiga qaran ayaa waxa ay ku dareen doorashada golaha shacabka muddo kale, muddadaas oo ku eg 15-ka Maarso ee bisha soo socota. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho siday u arkaan in doorashada golaha shacabka lagu daro muddo kale?
Markii si loo fiiriyo, markii loo fiiriyo Jubbaland oo kaleeto, waxaad moodaa in ay aad iyo aad Jubbaland ugu taagan tahay doorashada. Maadaama aan ka soo jeedo, xogogaalna oonu ahay, waxaan isleeyahay caqabadda ugu weyn ee doorashada hortaagan waa maamulka Jubbaland, kaas oo weli aanan doorasho deegaankiisa aanan labaad aanan bilaabin Garbaharey. Shacabka Garbahareyna waxay diyaar leeyihiin xilli kasta ee doorashada ay dhacaysa inay ku qabtaan Garbaharey. Marka waxaan leeyahay taas ayadaa waxaa ka jiifa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo hoggaanka ugu sarreeya ee doorashada ah, kaasoonan maaragtay aanan sidii loogu talagalay aanan u hoggaaminaynin. Marka waxaan u baaqayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda inay iska garab istaagaan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashadan muddada sanadka socotay in la soo afjaro. Waa mahadsantiin. Doorashada Soomaaliya waxaad mooddaa inay mashruuc noqotay, in ka badan sanadayna soo jiitamaysay, maalinba meel ay soo istaagtay. Hadday waxaa moodaa inay doorashada still weli aysan maaragtay aysan 15-kaas beri ay ku soo gabagabayn karin. Markii la fiiriyo percentage ahaan, markii la iskugu dhufto intii horeete ee maaragtay hadda la doortay ee ah 171 xildhibaan iyo aqalka sare, haddana ay dhiman tahay 103 xildhibaan, runaantii waxaad moodaa inaysan xataa ku filnayn muddo bil ah, taas oo ay inta badan dhaliishaas ay leeyihiin qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, kuwaasoo ah ilaa hadda doorasho deegaankii labaad ku dheggan, taasoo ka mid tahay Jubbaland oo weli aanan Garbaharey ilaa hadda aanan bilaabinin doorashadeeda. Waana caqabad kaleeta ee hor istaagi karto inay doorashada ay horey u socoto.
25-kii bisha waa la soo dhaafay, doorashadiina waa la qaban waayey. Waktiyaa lagu daray oo 20 beri ah. Waxaan u arkaa, haddaan aragtida ka dhiibto, inay kusoo gabgaboobi karto 20-ka bishaan ka dhiman, inay istijiid iyo wakti dheer kabacdi inay 20-ka bishaan inay kusoo gabgaboobi karto ayay ila tahay. Wallaahi walaalkay, horta waa u mahad celinaynaa maamul goboleedyada soo gabagabeeyey doorashadii iyo Somaliland iyo Banaadiriga, sida Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle. Intaas waa u mahad celinaya si aan maamul goboleedyada, saddexda maamul goboleed, kuwana doorashadii si habsamay uga socotaa, kuwana way dhammeeyeen, kuwana way dhammayn rabaan. Sida Puntland iyo Jubbaland, waxaan u aragnaa inay yihiin dadka Soomaaliya hagardaamada ku wada oo doorashada hagardaamada ku wada. Shantii sano oo lasoo dhaafayna waxa Soomaaliya hagardaamada ku waday oo dhibaatada ku waday oo doorashada dib u dhigaayay oo mar walba Soomaaliya dhan inay u jahaysa diidaya ayaga waaye. Ilaa xilligan ayaga doorashada kasoo gabgaboobi la'dahay, ayagaana waqti walba in lagu daro doorashada dib u dhacda ayaa keenaya.
Runtii doorashada waqti badan oo kala duwan bay soo martay. Waqtigii ugu dambeysay 25-kii shalay ku ekaa bay ku ekayd. Habeen hore waa tii ra'iisul wasaaruhu codsaday in lagu daro 20 beri oo 15-ka, shanta ka dhiman bishaan iyo 15-ka bisha soo socota ah. Runtii waxaa leeyahay horta Soomaalida xukuma maadaa ruqoninkeeda ku fadhiyo ma kacdo. Ra'iisul wasaare Rooble asagaa mas'uulka ah doorashadan oo loo daba fadhiya, golihiisa wasiiradayna ka dhaqaaqay leedahay doorashadu. Marka mas'uulkii qaranka Inuu dhaho doorashada anaa mas-uulka ah, golihiisa wasiiradan ay lugaha ku dhegan yihiin, wakhti kasta oo lagu daraa iyo wacyi kasta oo lagu jiraa midna ma soo gabagaboobayso ilaa runta loo sheego golaha wasiirada oo Rooble iyo Rooblana runta ogaado. Marka waxaan leeyahay, walaalow, doorasha ma soo gabagaboobayso, adiguna waad ku fashilmaysaa. Golaha wasiirada shaqadaa u dirsatay oo ummadda Soomaaliya ay u hayaan, adigu aad u dhiibtay, ha ku ekaadeen. Adna mas-uuliyadda lagu xil saaray garo, Ilahayna ku garanso.
Muddadaas inaysan ku soo dhammaan karin aan qabaa. Sababtuna waxay tahay, doorashadan hal maalin ayaa adduunka laga qabtaa doorasho. Haddeerna sanadii intaas inay sii socoto waa arkaynaa. Waxaa na gaarsiiyey heerkaasna doorashada ayaan daacad laga ahayn. Isjiijiid dadka dhexdiisaa waaye iyo dana qaasa oo dadku ay leeyihiin, maamulka maamuleenta maamulada gobollada dana qaas ay leeyihiin, dowladda dhexe dana qaas ay leeyihiin. Danahaas isdiidan ayaa waxay keenayaan in ay doorashada dib u dhacdo. Haddeerna 15-ka maalmood inuu ku dhacaan maaha ma qabo, inay dib uga sii dhacaan qabaa insha Allahu tacaala, sida fikirkayga uu yahay.
Aniga in lagu soo gebagabeyn kara ma qabo 15 beri, maxaa yeelay wixii ka jiri waan ognahay. Maamul goboleedyada qaarkood say u dhaqmayaan, ay hagardaaminayaan doorashada, isha ayaan ku haynaa. Marka marna ma aaminsani inay ku soo gabagaboobeyso 15 beri. Waxaan aaminsanahay ciddii marka arrimahaasi oo u xil saarnayd misne shaqadaas hooshaas loo idmay ayaa dhabarka saaran doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay nin walba waxay loo idmo in uu ka soo baxo ayaa loo baahan yahay. Ra'iisul wasaaraha waxaan rabnaa Soomaaliya inuu ku cadaadiyo maamul goboleedyada mas-uuliyadda asiga.
Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada Somaliland oo dhowaan geeriyooday. Waryahayaga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Hargeysa waxaan halkan tacsi tiiraanyele uga dirayaa qoyskii, eheladii, xaaskiisii, carruurtiisii, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka ilaalada madaxtooyada oo uu ahaa taliyahoodii guud. Waxaynu leenahay sakaraadkii dhaaf, Ilaahay su'aasha ha u fududeeyo. Dhammaanteen samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Halkaasaynu ku wada xukumannahay, waa la kala horraynayaa. Waxaa muhiima inuu qof walba dariiqa u sii shaqaysto. Guud ahaan waan tacsiyadaynayaa qaranka Somaliland. Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun.
Joognaa gaashaanla sare Muuse Cilmi Faarax, Ilaahay u naxariisto, dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandna samir iimaan ha ka siiyo. Weliba aniga intaa waxaa ii dheerayd, wuxuu ahaa taliyahaygii SNM guutada lixaad isku dar fadhigeedu ahaa, taliyahaygii buu ahaa. Runtii nin aad wanaagsan buu ahaa, wanaaggiisiina waa laga sheekeeyey, in badan baa laga sheekeeyey, nin wanaagsan aad u ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, gaar ahaana asxaabtii iyo ehelkiisii samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Muuse Cilmi Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Sida la sheegay, addoon aad u wanaagsan oo afgaaban buu ahaa, cibaado badan. Ilaahay samir baan haynaga siiyo dhammaanteen, qaranka iyo ciidamadii iyo qoyska iyo ubadkana dhammaantiin waan ka tacsiyeynayaa. Ubadkana Ilaahay cawilsan ha siiyo. Salaamu calaykum.
Si gaara waxaynu halkan uga tacseedaynayaa Muuse Cilmi Faarax, taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada, nin sarkaal ahaa, saraakiisha farakutiriska ah ee aqoonta ciidan leh ciidanka qaranka ku jirtay ka mid ahaa. Qof ciidanimadiisa iyo dhaqankiisa iyo diineed labaduba wanaagsan yihiin ayuu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu guud ahaan shacabka reer Somaliland samir iyo iimaan ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa, falnasbir walnaxtasib. Maanta waxaynu halkan isugu nimi, aynu taagannahay aaskii gaashaanla sare Maxamed Cilmi oo ahaa Muuse Cilmi oo ahaa madaxii ilaalada madaxtooyada, isaga iyo Cabdilaahi Xaaji oo isaguna ciidanka ka tirsanaa oo aynu labadaba halkan kaga tukannay. Waxaynu tacsi uga diraynaa madaxweynaha qaranka iyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo shacabka reer Somaliland. Nin qaaliya buu ahaa.
Taaska taliyihii ilaalada madaxtooyada Muuse Cilmi Faarax iyo sarkaalka kale ee Cabdilaahi Xaajiye ee iyagu maanta xaqii ku yimid, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, Eheladii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland samir yeman ka siiyo. Waxaan uga tacsiyadeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, ciidanka qaranka, taliyaha iyo ciidanka dhammaan, si gaara ciidankii madaxtooyada. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa marxuumkaa dhintay inuu naxariis janno ka waraabiyo.
Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi qaran u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland oo aan ka tacsideynayo taliyihii ilaalada madaxtooyada, Gaashaanla Sare Muuse Cilmi. Waxaan Ilahay uga baryayaa in marxuumkaas Ilaahay dembigiisa dhaafo, Jannatul Firdowsana geeyo, qoyskiisii iyo dhammaan qaranka Somalilandna samir iyo iimaan baan leeyahay. Waxaa kaloo tacsiyadeynaya sarkaalkii kale ee ciidanka isna la keenay, meydkiisaynu ku tukannay, Cabdilaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka waraabiyo labadoodaba. Muuse wuxuu ahaa nin runtii aad iyo aad u soo shaqeeyey. Iminka qada wuxuu ahaa taliyaha ilaalada ciidanka madaxtooyada. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, wadkan baaqanaynin. Ubadkiisiina waxaan leenahay samir iyo iimaan, cawl khayr qaba Allah idin siiyo. Isagana waynu ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay.
Kullu nafsi daa'iqat almowt. Maanta waxaan joognaa aaskii Gaashaanle Sare, Allah u naxariistee, Muuse Cilmi oo ahaa taliyihii ciidanka madaxtooyada, sarkaal saraakiishii hore ee ciidamada in badan soo shaqeeyey, muddo dheer soo shaqeeyey ayuu ahaa, halgankii ka soo qayb qaatay, nin asluub badan, afgaaban. Marka la idhaha ereyga nin sarkaala sarkaala, u malayn maayo inay qof islaama malaha afkiisa iyo adinkiisu gef ku gaadhay. Aad u asluub badan buu ahaa, dhowrsoon, hawshiisana guta. Ilahay isagaa ha u naxariisto, qoyskiisii iyo ehelkii iyo qarankana Alla siiyo, qoyskiina Ilaahay Cawil khayr qaba ha u soo halkiisii ha keeno. Ilaahay waxaanu ka rajeynaya inuu jannatul firdawsa ka waraabiyo, innagana inooga daba naxariisto dhammaanteen iyo wixii ummada muslim.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, xabaalaha Baqiic ee waqooyiga Hargeysa.
Isbitaalka Taran Fertility Care ayaa soo bandhigay natiijo wanaagsan oo ka dhalatay adeegyo caafimaad oo la xiriira xagga taranka oo loo sameeyey qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Salabaan Raage.
Isbitaalka Taran Fertility Care oo bixiya adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah lana xiriira howlaha caafimaad ee taranka ragga iyo dumarka ayaa maanta soo bandhigay guulihii isbitaalku uu ka gaaray howlahaasi. Taran Fertility Care ayaa shaqeynaya muddo ku dhow sanad, waxaana isbitaalku uu bixiyaa mid ka mid ah adeegyada caafimaad ee ugu muhiimsan oo ay bulshada baahi weyn u qabtay. Waxaana sidoo kale Taran Fertility Care adeegyadan uu bixiyo ay yihiin kuwo lacag la'aan ah oo si bilaash ah loogu adeegayo bukaanada. Maamulka isbitaalka ayaa maanta warbaahinta la wadaagay qorshaha Taran Fertility Care ee ballaarinta adeega caafimaad oo ay bulshada u hayaan, waxaana isbitaalku ku yaalaa wadada 30-ka, nawaaxiga Laba Dhagax. Muddada isbitaalka uu shaqeynayo oo ku dhow sanad waxaa ku caafimaaday oo dib rajadooda ugu soo bidhaantay lamaanayaal muddo ubad la'aa kadib adeeg baxnaano oo isbitaalka u sameeyey, waxaana tirada bukaanada natiijada wanaagsan ay kasoo laabatay ay gaarayaan 25 qof. Toreso Sahra Macalin Cabdulaahi oo ka howlgasha isbitaalkan Taran Fertility Care ayaa ka hadashay howlaha isbitaalka uu u hayo bulshada.
Adeegyada oo bixiyo waxaa kamid ah inaan baarno hormoniskii male iyo female, ama rag iyo dumar, ama lab iyo dhidig sida loo yaqaan, labadiiba aan baaritaanadii aan u sameyno, adeegyadii oo maxaan dhahnay, waxay baaritaanadii sida ugxaantii, hormoonkii, FSH-kii, LH-kii, prolactinkii, estrogenkii, all hormoneskii inaan baarno, nimankii malekiina aan ka baarno ama raggii aan ka baarno, semen analysis wixii aan u sameyno. Marka waxyaa managementiga aan sameyno, marka qofkiiba meesha ay markaas ay marayso aan waxay ahayd meeshii kale aan sameyno. Waxaa kaleetooda kamid ah waxyaaba baaritaanada aan sameeyo ilaa up to now freega ku ah, sida computerkii, waxyaabihii kaleentoodna ay freega ay daba socdaan, waxyaaba dhan aan free ku sameyno. Managementiga markii aan sameynay waxay tahay bukaaman alxamdulilah lagu guulaystay 25 qofood ugu yaraan hadda, alxamdulilah shukri, wahamigoori ama wixii ay hawshay waxay u imaadeen, cabashadii meesha u imaadeen completely hadda, alxamdulilah shukri. Waxaana Ilaaha bixiyo, anaga only waxaan ala fara only waa dadaal.
Dr Maxamuud Cabdiraxmaan Xuseen, maamulaha isbitaalka Taran Fertility Care oo la hadla warbaahinta, ayaa ammaanay guusha maanta ay gaareen oo ku dhiirigelinaysa in adeega isbitaalka ay sii laba jibaaraan.
Alxamdulilah, ilaah fadligiis waxaan gaarnay hadafkii Waxaa ku guuleysanay bukaano dhowr ah oo gaaraya 25 bukaan, kuwaasoo ka cabanayay arrimaha taranka xagga dhalmada. Alxamdulilah, ilaah fadligiis, isbitaalku wuxuu aad u sameeyaa arrimaha caafimaadka lacag la'aanta ah, sida baaritaanada iyo kombiyuutarada friiga ah. Waxaan soo wadnay muddo aad u fog arrimaha caafimaadka lacag la'aanta ah. Haddana isbitaalku wuxuu ballan qaadaya, ummadda Soomaaliya u ballan qaadaya in muddo ay sii jiri doonto lacag la'aantii oo ay sii wadi doono dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka shaqeysa isbitaalka.
Dadka wax loo qabtay ee aad ku guuleysateen noocyada isugu jiraan noo faahfaahin.
Rag iyo dumar, rag iyo dumar. Isbitaalka waxaa waaye lamaanaha qoysaska Soomaalida ah ee Geeska Afrika ama gaar ahaan Soomaaliya. Wuxuu ka qabtay waa arrimaha ragga iyo dumarka, lamaanaha qoysaska ah ee ka cabanayay dhalmo la'aanta, qaar ee dhalmada ka raagtay. Alxamdulilah, ilaah fadligiis aan gaarnay, aan ku guuleysanay. Qaar waxaa waaye ugxaanta ka daciiftay loo kobciyey, qaar shahwadooda baaritaano u helay, adeegyo caafimaad oo Hindiya iyo loo aadi jiray waxaa waaye waddamada fogfog oo isbitaalku Soomaalidu u keenay. Muddo 8 bilood oo sanad ku dhowna isbitaalku shaqeynaya. Waxaan ka howlgalay dhakhaatiir Soomaaliyeed oo khibrad leh oo arrimaha taranka gaar u ah.
Qaar ka mid ah haweenkii lagu guuleystay in adeega caafimaad loogu sameeyo isbitaalka Taran Fertility Care waxay ka jawaab celiyeen falcelinta wanaagsan oo ay heleen iyo weliba rajadoodii oo dib usoo iftiintay, waxaana ay tilmaameen in adeeg caafimaad oo lagu sameeyey Taran Fertility inay sababtay in waxyaabihii ka cabanayeen ee xagga taranka ah in iminka ay ka gudbeen.
Waxaan soo booqday isbitaalka Taran. Waxaan u imaaday Doctoreysa Saare Macalin oo 5 sano wax caruur ah ima dhalin. Isbitaallo badan oo magaalada waa booqday. Bisha 10aad bilowgeedii aan u imaaday. Waxay iga daaweysay burbiyood, waxay isiisay ugxaan badiye. Alxamdulilah, hadda Ilaaha wax kheyr qaba igu siiyey, uur 2 bilood aan leeyahay.
Waxaan ka mid ahay bukaanadii dawada usoo doontay Doctoresa Saare Macalin oo Taran Fertilization ka shaqeeya oo ka shaqo gasho. Maxaan ku dhahay, alxamdulilah, markii aan imaanayn aniga niyad ahaan waa niyad jabsanaa. Maanta markii aan daawooyinkii iyo baaritaanadii kulli aan maray oo daawooyinkii la ii qoray oo aan daawooyinkii soo qaatay, alxamdulilah, rajadii aan Eebbe ka lahaa wuu i siiyey.
Maasha Allah, magaceyga oo la yidhaaho Naciimo Maxamed Maxamed Cabdulaahi. Maasha Allah, infection laga daaweeyey, wax kastaa laga daaweeyey. Maasha Allah, waa fiicanahay. Markaasoo laabtana uraa yeeshtaa la dhahaa. Maasha Allah, waa fiicanahay, waa fiicanahay, meel xanuunaysan jirin.
Magacayga waa Nima Cabdi Xasan. Waxaa imaaday isbitaal Taran. Waxay daaweysay Doctoreysa Sahro. Alxamdulilah, Ilaahay waa igu guuleeyey. Infection iyo waxbaan ka qabay xanuuno. 4 sano waxba ma dhalinin. Alxamdu shukr caalamiin, hadda Ilaahay wuxuu i siiyey, uur baan yeeshay. Marka daawooyinka ugxaanta iyo daawooyinka fitamiinaadka iga dhacsan ah, wax badan baa ii siiyey. Alxamdulilah, Ilaahay waa igu guuleeyey, maasha Allah.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka Shabeellada Dhexe ayaa calaameeyey xadka u dhexeeya gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir, iyagoona digniin soo saaray. Maxamed Xasan Yuusuf ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa waxay dib u dayactir ku sameeyeen soohdinta xadka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir kala qaybiya. Wafdiga ayaa socdaalkiisa ku aadanaa inay shacabka labada gobol u bayaaniyaan halka ay ku kala qaybsamaan Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Furdug oo ka mid ahaa wafdigii u kuurgalayay soohdinta labada gobol ayaa waxa uu sheegay inay jiraan shirkado gaar loo leeyahay islamarkaana dhulka degmada Balcad kaga iibinaya bulshada inuu yahay dhul ka tirsan gobolka Banaadir.
Shirkadaha sharciyeyaasha ah ee isu bedelay qowliisato burcad dhuleed aan dhihi karo, maxaa yeelay qofka gooflaha inta loo tago waxaa la leeyahay goofkaada wuxuu kuugu qiimo badan yahay Xamar, waa inaa Xamar kuugu jaraa dhulkaada. Dhulkii sidaasaa Xamar looga dhigaa. Maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka aniga hadda ma dhahaye caqabaday nagu hayaan, maxaa yeelay wixii wax u geynaya waa sharciyeyaasha, iyagaa ka shaqaynayo, iyagaa dhahaayo meeshaan waa Xamar, iyagaa dhahayo meeshaan waa Muqdisho, ayagaa dhahayo waa Yaaqshiid, ayagaa dhahayo waa Dayniile, ayagaa dhahayo waa Hilwaay, ayagaa dhahayo waa Daarusalaam. Laakiin waxaan rabnaa inaan shirkadahaas, mudan guddoomiye, si sharciga iyo qaanuunka dalka u yaallo wixii uu ka qaba in lagula dhaqmo, maxaa yeelay waxay ka shaqaynayaan waxaa waaye nabaad guurin deegaan waaye.
Dadkii deegaankaasay nabaad guurinayaan, dadkaasna meelay ku salaysnaa karaan maanta ma jirto.
Sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmada Balcad Maxamed Xuseen Gudbaaye iyo Xildhibaan Maxamuud Axmed Gacal ayaa sheegay in dhulka Balcad iyo Banaadir dadka bulshada ah lagu qaldayo.
Waxaan rabnaa, anigoo ka hadlaya magaca shacabka ku nool gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, inay ku kalsoonaadaan, cid kastaba ay ku kalsoonaato deegaankeeda, magaceeda, magaca deegaankeeda ay ku sharciysato dhulka ay haysato. Haddii taas la waayo, waxaa imaanaya inay isku dhacaan labada gobol. Dadka sameeyanayaan waxay ka shaqaynayaan isku dhaca labada gobol ee gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, taasna ma loo dul qaadan karaayo. Waxaan rabnaa dadka inay ogaadaan gurigaaga inuu ku yaallo Shabeellaha Dhexe, inuu ku yaallo Banaadir, waxba macnaha ma samaynayso. Kaliya saa u dhisato unbaa macna samaynaysa. Laakiin waxaan leenahay shirkadaha waxaa isku qasaayana inay ka waantoobaan arrintaas.
Ninka warqad doonahaye warqad lacagaysaayana Xamar ha u doonto. Ninka dhul rabana Balcad u imaanaa, ninka ciid rabo Balcad u imaaha. Maxaa dhacdhehe? Dhulka waxaa laga xukumaa ciidan, waxaa laga xukumaa degmada Balcad. Haddii la yidhaahdo gobolka Banaadir warqadaan ka doonaynaa, dhulkana degmada Balcadaan ka doonaynaa, annaga nama qanciso. Waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka adigaa maanta ah, annaga waa calaamadaynay, waxaan ka soo jeednaa deegaankan, deegaan kaloo ka talihayna ma jiryo. Waxaan nahnay dowladdan waa federaal, nin la arkaba goofkiisa iyo gurigiisa inuu ka taliyaa xaqa. Waxaan kaa codsanaynaa in waddadii saxda aheeday oo la bixiyo, waddada Rati Weyne ka soo dhici jirtay oo Ceel Shaalla ka dhici jirtay oo maxaa la yidhaahdaa geedka la yidhaahdo ka dhici jirtay, maxaa la yidhaahdaa, Raqayga kana soo leexa jirtay Carfiid, inaan bixisaan kaa codsanaynaa. Calaamadii aan kor soconnaa haddeer ilaa saakoo dhammaan lugeynaynay, hadda meeshaa joognana waa Rati Weyne. Waxaan rabnaa inaad saas ula socotiin oo ku soo dhawaatiin. Tan kale waxaan baaq u dirayaa shirkadaha raba inay maalgashadaan dhulkan. Annagu ma lihin yaa dhulka yaa la maalgashana ma lihin, laakiin waddada saxda aheeday oo lagu maalgashanayay oo sharciga aheeday waa degmada Balcad. Ha ka soo wareegaano degmada Balcad, ha yimaadiino degmada Balcad. Cid kasto ama nootaaya ha noqoto ama ii sheeg dukumiinta rasiida sabarloog ha noqdaano, waa inay ka qaataan degmada Balcad sida saxda aheedba.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa sheegay in aysan u dulqaadan karin in dhul ka mid ah Shabeellaha Dhexe lagu iibiyo inuu ka tirsan yahay gobolka Banaadir.
Markii la sameeyhayo ama calaamadda laga hadlaayo, ma ahan calaamad cusub oo annaga maanta aan jidayhayno. Waa calaamad ay dhigtay dowladdii dalkan ugu dambeysay oo 91-dii ay dhacday. Labada gobol meesha ay ku kala ekaayeen waa meesha aan joogno. Waxaa dhacday 30 sano iyo wamaa saadaa laga joogaa. Dadka hadda shaqeeyaya waxaa laga yaabaa inaysan dad Xamar ku dhashahayn, dad aqoon u leh deegaanka inaysan ahayn. Maadaama ay sidaas timiday, dhibaato badanna deegaanka iyo dhulkiisa ay ku dhacday, waxaan go'aansannay inaan maaragtay la calaamadeeyo soohodintii hore u kala tiil labada gobol. Maamul kastoo gobolka Banaadirna waa og yahay, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ka shaqeeyana waa yaqaanaa, iyo dadka deegaanka hore u joogi jira. Waxaan rabnaa marka intaas markaan ka soo gudubno, annaga soohodin cusub maanta ma bixiyo hayno. Waxaan dadka barowhaynaa soohodintii u kala tiilay labada gobol ay ku kala ekaayeen xilligii dowladda ay dhacaysay. Waxaan rabnaa marka markii ay sidaas tahay xaaladdu, dadka ugu sheekayhayo dadka dhulkiina haddaad Xamar ku gadatiin wuu idiin qaaliyoobaa ama waxbuu idiin naqaa, dadka ugu sheekeeyahayo beenay dadka u sheegu hayaana beenta inay iska dhaafaan, ay dadka dhulkooda aysan ku xadgudbinaa u sheegaynaa. Shirkadaha noocaas ka shaqeeyahayo ama arrimahaas ku howlan waxaan rabnaa inay faraha kala baxaan. Berrito dukumentiga lagu jaray dhulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo dukumentigaas uu yahay gobolka Banaadir isma yeelahaysa, labadaas magac isma yeelan doonaan. Dhulkii waxaa waaye gobolka Shabeellaha Dhexe, dukumentigiina waa gobolka Banaadir. Ciddii goosatana birito waxay ogaa doontaa, biritay ogaa doontaa in khalad loo gooyo. Ciddii ku dhaqanta arrinkaasna cawaaqibkiisay la kulmi doontaa. Barkee ma aqbalayno gobolka Shabeellaha Dhexe in lagu jaro dukumenti gobolka Banaadir. Gobolka Banaadirna raalli kama ahin. Waxaa ka shaqeeyahaya arrintaas waxaa waaye shirkadaha ku howlan howshaas, shirkadahaas.
Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Maraykanka ayaa mar kale ku hanjabtay in xayiraad dhanka socdaalka ay soo saari doonto qaar ka mid ah hogaamiyaasha Soomaalida, iyadoona sidoo kale Maraykanka uu sheegay in dhowaan uu soo saari doono liiska magacyada hogaamiyaashaasi. Waryahayga Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda dalka Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in xanibaad dhanka socdaalka saari doonto qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida iyo shakhsiyaadka kale oo ku lug lahaa qalqalgelinta hanaanka doorashada Soomaaliya. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in ay fulinayso xayiraad safar oo dhinaca dalku-galka ah, dalkaas oo Washington ay kusoo rogtay madax iyo siyaasiyiin Soomaali ah oo loo haysto dib u dhaca doorashada. Hadda waxaan kusoo rogaynaa xanibaado fiisaha iyadoo la raacayo siyaasadan ka dhanka ah tiro ka mid ah mas'uuliyiinta Soomaalida iyo shakhsiyaadka kale si kor loogu qaado isla xisaabtanka falalkooda is-hortaagga ah, ayuu yiri Blinken bayaan ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Arrintan ayay Mareykanka ku sheegeen inay qayb ka tahay isla xisaabtanka falalka is-hortaagga dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Dhowaan ayay sheegeen inay soo saari doonaan liiska madaxda cunuqabateynta la saarayo. Sidoo kale waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa taageertay go'aankii ugu dambeeyay ee golaha wadatashiga qaran ay ku kordhiyeen in waqtiga doorashada, waxa ayna ku baaqday in xilligaasi aysan dhaafin. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Jufooyin ka tirsan beesha Cali Gaaf ayaa qaadacay doorashada kursiga Hoob 137, kaasi oo ku soo baxay Cabdirasaaq Aadan Warsame. Waryahayga Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Ninka xildhibaanka noqday oo la leeyahay xildhibaan hadda noqday, annaga hadda agteena kama aqoonsanin, xildhibaan uma aqoonsanin. Waxaan leenahay runta isku sheeg, been ha isku sheegin.
Maalin kadib doorashadii Jimcihii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, kursiga Hoob 137 ee beesha Cali Gaaf ee Wacaysle oo uu ku soo baxay Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul, tabasho ayaa kasoo laabatay oo la xiriirta xanaanka doorashada kursigaasi. Kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen qaar ka mid a ergadii bahda Macad Cali Gaaf oo ah yaraanka beesha Cali Gaaf ayaa kulanka waxaa lagu soo bandhigay tabasho ay qabaan oo ku aadan in ergadoodii laga reebay doorashada kursiga Hoob 137, doorashadiina la qabtay. Kulankan ayaa lagu soo bandhigay dacwad ka timid jufooyinka qaar ee Cali Gaaf, waxaana bahda Macad Cali Gaaf ay si cad u sheegeen inaysan qayb ka ahayn doorashada kursigaas Hoob 137 oo aysan aqoonsaneyn xildhibaankii la doortay ee ahaa Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul. Xubnaha halkan ku shiray ayaa waxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ka dalbadeen in la hakiyo natiijada kursigaas uu kusoo baxay Cabdirasaaq Xusul, waxaana dhinaca kale kulanka baaq loogu diray wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble. Xuseen Cali Ebakar oo ka mid ahaa ergadii kursiga Hoob 137 ayaa warbaahinta la wadaagay tabashada ay qabaan bahda Macad Cali Gaaf.
Waxaan marka fariin rabnaa inaan u dirno arrimaha maaragtay naga quseeyo qolada la yidhaahdo khilaafaadka. Waxaan caddaynaynaa kursigaas inuu maaragtay marnaba dadka iskalaa aysan dooranin qayb ka mida, qaybta kalena as ayagaa og, laakiin waxaan caddeyn u haynaa inaana dooranin qayb ka mida. Saas lidaalika isku wicitaankan waa sidaan. Waxaan u baahannahay inaan helno xildhibaan annaga wax ka dooranay, xildhibaanna saasuu xildhibaan noogu noqon karaa, maadaama annaga aanan dooranin oo dadka iska lahay, odayaashii iska lahayna ayna meesha tegin oo wax kale la camcamiyey, inaan dhihi karno waxaas annaga ma nihin. Waan midda tii Ilaahayna loogu dhawaado, runta runtana la sheego. Annaga magacyada meesha ka dhacay amba waxa meesha laga wado wax annaga na quseeye maahan. Waxaan codsanaynaa in kursigaas dib u eegis fadal lagu sameeyo, in laga hadlo si caqliga xigmadda ku jirto in looga hadlo. Qoladan u hadlaayana waxaa la yidhaahdaa Yabar Cali Gaaf Yabadhaale. Dadku qaar Daamcad Yabadhaale la sheego, waa Daamcad Cali. Marka hadday maaragtay Muuse Cali iyo Aadam Cali iyo Cabdiraxmaan Cali nimanka la yidhahdo ay tageen, lixda Cali Gaaf saddexdii kalea ka maqan, saddexdii kale meel in lagu sheego oo ergadii laga tego la yidhaahdo ma askarti qoorqoora looga dhigay ergo yaa looga dhigay dadka. Marka waxaa la rabaa in la wada ogaado, maadaama eelaboorka dadkii ergada ahayd oo xaq u leed inay doortaan eelaboorka looga tegay, ninkii waa iga tagtay inaan dhahno xaqa u leenahay, amba asiga ha ku soo baxo, amba qol ha ku soo baxdo.
Xuseen Cali Ebakar ayaa sidoo kale waxa uu soo bandhigay baaq ka soo baxay kulankooda oo loo diray Dhinacyada xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddiga xalinta khilaafaadka iyo maamulka Galmudug.
Nimanka Galmudug midaan leeyahay, kuwa oo khilaafaadkana midaan leeyahay. Nimanka Galmudug waxaan leeyahay, bilowga hore nimankan degan Cawl iyo Mareeg State, ragga degan maada wanaajinina. Bilowga khaylay ku bilowdeen xildhibaannimadooda ilaa yooman haadaana kii ugu dambeeyena khaylaad ku dabamariseen. Marka waxaan leenahay, adeerayaal, namaadan xushmeynay reer Galmudugoy, waa un la iska warsan doonaa, laakiin mid aan annaga geysanay inay tahay iyo mid noola geysaay inay tahay, labadaba un waa un la iska warsan doonaa. Waxaan samaa kuwa qolada kalena waxaan leeyahay, guddiga doorashada khilaafaadka, haddaad tihiin guddi shaqaynayo madax bannaan oo xor ah, haddaad tihiin oo xalaal oo ummadda Soomaaliya inay cadaalad u falan guddiga aad tihiin, waxaa la rabaa inaad ku soo baxdaan. Waxaan idiin caddaynaa kursigaas beesha iska leh oo ergada ku qorneed qaybna waa baxday, qaybna waa laga tegey. Macnaha intaasaa idinkaga filan. Waxaan kaloo caddaynaynaa dadka wax doortay ee kursigaas 101-ga laga dhigay, dadka doortay haddiiba beeshi iska lahaydba loo qaadin, yaa loo wadaa? Yaa loo qaadaa? Yaa xildhibaan u yahay? Xildhibaan marka inaa qof qabiil walba inuu saas u caddeeyo waayo. Marka ummadda dhan ee Soomaaliyeed oo saas loo gelayana oo foolxumadaas lagu sameynayana ha laga fiirsado, wax qurux badan kama imaanayo. Ninka qofka aad u codayso xaqaad ku yeelanay, asna xaq uu kugu leeyahay. Waxaana la rabaa kan aad u codayhayso xildhibaan kuu noqon inuu xaqiisa qaato, qofka wax codeeyahan inuu xaq qaato, maadaama annaga codeeyaashii xaqooda ayna helin oo maaragtay aynan laga tegay, asigana xaq uma lahan inuu xildhibaannimo qaato. Intaas ayaan ku caddaynaynaa ummad walbaba xaqa iyo dariiqada cad inay ku fikirto oo fikirkaas wanaagsan qaadato. Ummadda Soomaalida o dhan baan iimaanka Allah soo geliyaa leenahay. Waxaas boobka oo meel walba isqabsaday oo qaabta daran, Ilaahay maarata ummad walbabana iimaankeeda ha geliyo, hana la saxo. Waxaa la saxaan leenahay. Shirkeena jaraad wuxuu ku saabsan yahay xaqa inaan sheegno, inaan wax saxno, naftirkeena waajibaad naga saaran dalka, shakhsiyadu dalka waajibaad nooga saaran yahay. Ma aha ma nihin annaga cirka ma soo dhicin, dalkaana u dhalanay, wixii wanaagiisaan rabnaa inaan sheegno, xaqaan u leenahay. Marka ninka xildhibaanka noqday oo la leeyahay xildhibaan hadda noqday, annaga hadda agteena kama aqoonsanin, xildhibaan uma aqoonsanin. Waxaan leenahay runta isku sheeg, been ha isku sheegin. Annagoona ku dooranin oo beesha aad ka soo jeedda ka dhalo ku dooranin, adeer waana doorateen shaloob cid la dhaha ma nihin, cid yeelaysana ma nihin.
Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Igu sacbin kartiin. Welcome to xildhibaan ma dhihi kartiin.
Munaasabad heerkeedu sarreeya oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Uganda ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada dhowaangalka ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Guddoonka jaaliyadda, ardayda iyo ganacsatada, maamulka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda oo lahaa qabanqaabada munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda, iyadoo ujeedku ahaa taageero iyo soo dhoweyn ay jaaliyaddu u muujinaysay Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud oo ka mid ah dhallinyarada reer Uganda ee ku biiraya xildhibaanada 11aad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Ugu horreyn, guddoonka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo munaasabadda ka hadlay ayaa taageero u muujiyey Xildhibaan Maxamed Barre.
Awalan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurtogeliya munaasabadan quruxda badan ee casho sharafka ah ee lagu soo dhoweynayo Xildhibaan Moxamed Bare Maxamuud oo ah xildhibaanka dhalinyarada. Maxamed Bare waxaan isbarannay 2017kii, wuxuuna ahaa ninka keliya ee aan Kambaalo keenay una sabab ahay inaan guulo badan Kambaale ka gaaro.
Waxaan leenahay Kambaala god gurigaaga hore ahaa, mar labaadna ku soo dhawaaw adigoo xildhibaan ah, adigoo matalaysid dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dhalinyarta Uganda. Sababtaa saas u leeyahay waa laba shay. Wuxuu og yahay ama wuxuu yaqaanaa magaalada Kampala Ugandana waa fahamsan yahay, dhibaatada iyo caqabadaha jirtana wuu la socdaa.
Qaar ka mid a marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda oo hadallo kooban ka jeediyey ayaa dhankooda hambalyo iyo bogaadin u diray Xildhibaan Barre, iyagoo kula dardaarmay inuu kursiga ugu shaqeeyo si daacadnimo ah.
Xildhibaanka waxaa leeyahay mar labaad, mar saddexaad, welcome to Kampala. Inaan kugu dhaweynayna ma ka dhigno, hore waa u joogi jirtay, waa ku mahadsantahay xildhibaannimadaada. Xildhibaanka waxaa leeyahay xildhibaanka keliya oo buur weyn oo kasoo gudbay. Mar labaad iyo mar saddexaad, xildhibaanka anigoo iga codsanaya, iigu sacbin kartiin. Welcome to Xildhibaan Malihi kartiin.
Maxamed Bare Maxamuud, saaxiibkaya oo nala ahaa ganacsatada Kampala, haddana nooga baxay oo noo noqday xildhibaan. Insha Allah waxaan ugu tegi doonaa caasimadii dalka Xamar, annagoo codsiyadayada iyo soomaalinimadayada iyo wax walba ku gacan waan ugu tegi doonaa insha Allah, waana soo dhaweyn doonaa.
Xildhibaanka waa xildhibaan aada u da'yar, aqoon aada u durugsan u leh dhalinyarada dhanka sportska markay noqoto. Wuxuu aada u caawiyey dhalinyarada reer Kampala markay noqoto si kasta, dhanka oo sportiskana aad buu ugu caawiyey.
Xildhibaanada baarlamaanka ee sanadkan soo baxay nuucii rababa ku soo baxay, dadka ugu badan inay yihiin dhalinyaro. Marar badan dhalinyaradu waxay sheegaan, annaga odayaal baa lagu cariiriyey baarlamaanka, waanu ku dhibay, laakiin maanta waxaan idin sheegaynaa dhalinyarada ugu badan oo Maxamed Barre kamid yahay inay baarlamaanka ku jiraan.
Waxaan baray annaga haddaan dhalinyarada reer Kampala, waxaa waaye qalbiyadiin uu ku wen yahay. Mar walbana waxaa waaye waa xasuusanahay. Waxaan Ilaahayna waxaa ugu insha Allah xilkuu hadda ahaayo.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud oo soo xiray munaasabadda ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda uga mahad celiyey soo dhoweynta iyo dhiirigelinta ay u muujiyeen tan iyo markii loo doortay inuu ka mid noqdo Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
Marka aad kaga mahad celinaa. In badan waxaa lagu soo celceliyey jaaliyadii aad ka timid ama aad ka tag kusoo laabo. Xaqiiqatan jaaliyadan Uganda ama Kampala waa meeshii aan halgankeygii doorashada xildhibaannimada aan ka bilaabay, waana meesha ugu horeysay ee aan xafladeyda ku dhigto. Asxaabta ama dhalinyarada aan isku tiimka ahayn, waxaa waaye markii hadda la sameynayay dhalinyarada ama gurubyada team team wax loo samaysanayay, waxaan u maleynayaa tiimka aniga aan soo wada baxnay dhammaantood Xamar iyo waxay ku kala dhigteen gobollada. Ani laakiin waxaan xoogaa dib ugu dhigay xafladeeda jaaliyadeeda inaan la wadaago markii ugu horeysay.
Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud ayaa ka mid ahaa dhalinyarada firfircoon ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, isagoo dadaal dheer kadib ay u suura gashay inuu ka mid noqdo xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Midowda Africa ayaa war rasmiya ka soo saaray duulaanka ay dowladda Ruushka ku qaaday waddanka Ukraine. Waryahayga Nimco Cardoofe ayaa warkan faahfaahinaysa.
War qoraal ah oo ka soo baxay Golaha Midowga Afrika ayaa looga hadlay xiisadda dagaal ee u dhexeysa dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Waxa ay dhinacyada ka dalbadeen xabad joojin degdeg ah iyo wada xaajoodyo siyaasadeed oo aan dib u dhac ku iman, iyadoo ay garwadeen ka tahay Qaramada Midoobay, si caalamka looga ilaaliyo cawaaqib ka dhalan kara dagaalka. Sidoo kale, qoraalka midowga ayaa lagu xusay in xabad joojinta iyo wadahadalka ay dani ugu jirto nabadda iyo xasiloonida xiriirka caalamiga ah, iyadoo loo adeegayo dhammaan shucuubta adduunka. Waxay arrintaa ka muujiyeen sida ay uga walaacsan yihiin xaaladda aadka u daran ee khatarta ah ee ka jirta Ukraine. Sidoo kale, Guddiga Midowga Afrika waxa uu ku booriyey madaxda Ruushka in uu ixtiraamo sharciga caalamiga ah, maadaama lagama maarmaan ay tahay ixtiraamka sharciga caalamiga ah, madax bannaanida dhuleed iyo madax bannaanida qaranka Ukraine. Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoosaadka dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa u yeedhay erayaha hay-adaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi. Kulankaasi oo saacado badan qaatay islamarkaana warbaahintu dabajoog ku ahayd, markuu soo dhammaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey waxay ka wada hadleen maarayaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa la mahadda marka hore. Mar labaadka waxaan mahad celinayaa guddiga dabagalka hantida qaranka oo halkan iigu su'aalo badanna iga weydiisay ku saabsan hawl maalmeedka shaqo ee aanu gacanta ku hayno.
Run ahaantii muddo ayaan warbixin siinayey, iyaguna wixii ay su'aalo qabeen runtii waan uga jawaabay. Marka waxay ka mid tahay uun waajibaadka shaqo ee qarankan cid walba wakiilka uga tahay, iyaguna waajibkoodii bay gudanayeen, aniguna waajibkaygii. Run ahaantii si fiicanna uu kusoo gabagaboobay shirkaasi. Runtii waa su'aal fiican, waanu hoos baan u eegnay, waananu ka jawaabnay, waananu xalinay arrintii. Mar hadday tahay goobta goob shaqo, cabasha iyo isqabsasha iyo muranbo wuu imanayaa. Markaa runtii si wanaagsan baanu ku xalinay, shaqaduna si fiican bay u socotaa. In ka badan 5,000 oo qof baa ka shaqeeya meesha, marka inuu muran yimaadaa waa ina daanweyne, laakiin muhiimaddu waxa weeye ma la xaliyey, ma la dhameeyey, waanu dhammaynay. Runtii cashuurta waxaa khusaysaa wasaaradda maaliyadda. Annaga wax cashuura ma qaadno, annaga waxaanu qaadnaa dejinta iyo rogista. Marka mar walba annagoo ka duulaynaa sixir bararka dunida oo dhan buu ka dhacay runtii, laakiin mar walba hoos in loo dhigo waa muhiim. Waanan ku tala jirnaa inaanu dadkeenna u tudhno, loo naxo, howlahan wax laga qabto insha Allah.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Aftaax Macanuur idiin warramaya. Daawadayaal, warkan lacanaanta kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.